Sidan baa iyadoo matagayso ba snaab ka aragnay, waa sidaa un baynu maqal. Xarif inaad shirma reer magaalaysaa loo baahan yahay. Joojoole brothers, reer magaale oo xariif iska dhig, xariif yaa xariif iska dhig, my brother. Meeshan looma baahna digis digis. Ilma miya, ilma maya isu dhalin aniga maya. Dee adiga waanu ku ognay inaad ilmo aadan dhalin oo aad gabadhan ilmo kuu dhalin, laakiin gabadhu ilmo soo dhashay. Laakiin samir, brother, samir, samirka badi. Gabadhu way xanuunsanaysaa. Qofku markuusan xanuun qabin oo aad aragto inaad waddo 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 aysan xanuun qabin, dhakhtar la aad. Dhakhtarkaas wuxuu soo dhaaray haddii lagu beerana ku beer, ugu samir. Ka ugu horreeya marka lagu beero mataanayba noqdaanba, ama ka labaad way la sii boodaaba. Soo mayda garan? Hadda Ramla yar waa lagu soo beeray, haddana ya Casam, maxaa magaciisa, Casam, haddana kii labaad bay hadda wadaa saan maqlay. Brother, waa la samraa, qofka waa loo samraa. U samir, my brother, samir. Samirku waa shay qaadiya. Filinkan adaa soo riixay, filinkan adaa 100 GB oo ciwaanaha soo daba dhigay. Haa, sariirtii baad ku waashay. Dhal baan rabaa, hawl baan rabaa, kan baan rabaa, hodhodho baan rabaa. Filimaantan adaa wata. Gabadha nafsi bay kuu gashay, nafsigii baana lugaha xidhay. Anugu gabadhaa ma caayayo, adna kuma aflagaadaynayo, laakiin nafsi ruux galaa ma daahiro. Miskiin baa nafsi ka gasheen. Intaad masaajidka tagtaan oo u wacdaan oo aad qur-aan gabadha ku akhrido oo neef u qasho oo u yeedho oo shiikhyo isku yeedho, walaalowna cafidhe. Ilaahayna xanuunka waa ka dulqaadayaa, awlaadna Ilaahay waa ku siinaya. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi hanan maysid. Caawanaa kelmaddaa ku yidhi, meel ku qoro. Qofka bilow aadanka runta haddaanan loo sheegin oo xaqiiqada la taabsin, waxba ma hagaagaan, my brother. Ani kaysaa layahay, runtaan ku dhintaa. Soo maadan garaan, brother? Marka waxaan kuu sheegayaa, qofka bilow aadankaa hadduu Ilaahay xaggiisano nafsi bay gashay, nafsi adna nafsi baad gashay. Qori baa guri laygu qabtay buu yiri, qori baa laygaga qabtay, laygaga furtay naagtaydii, le xoog laygaga qaaday. Diinta xaggeedanaa qaba buu yiri. Maalinta aakhira iyo maalinta adduunba Ilaahay xaggiisaan ku reebay buu yiri. Kelmaddaa kelmad ka weyn bal ii sheega. Kelmaddaa kelmad ka weyn bal ii sheega. Bal kelmaddaa meel loo dhaafa sheega. Dee hay dhegaysanine, kelmaddaa ma meel loo dhaafay leedahay, haa ama maya? Bal ii soo sheega. Dulmigaa layga galana wuu soo daahirayaaba, Ilaahayna xaggiisa maalinta aakhirana waan isla joognaa buu yidhi. Kelmadduu yidhi, adeer macaan, kelmadduu yidhi dib ha loogu laabto. Allaha subxaana wa tacaalana dulmigaad ogolay inaad kusii socotaa ma fiicna. Suuqay ku jir dishay gabadha. Anigu gabadh aan xumaan naga dhexaysa maa, laakiin runtaan sheegaya, xaqiiqadaan dul istaagaya. Dulmi, dulmi, dulmi reer ku dhismaa ma sii taawo, awlaadna kama timaado. Haddii awlaad ka timaadana, awlaad naafa ama awlaad wax u dhiman yihiinoo hadhow dhib soconsato noqotaa ka timaado. Ilaahay waxbuu idin tusayaa. Allah subxaana wa tacaala xaggiisa u noqo. Catoosh baa yidhi, Catoosh maalintii naagta laga furay xoog baa laygaga furay buu. Catoosh baa wuxuu yidhi intuu leef soo galay, xoog baa laygaga furay naagtaa, xoog baa laygaga qaaday, guri baa laygu yeedhay, qoryaa laygu qabtay buu yidhi. Qanoola naagteeda furi maaya, qoryo laygu jir dilay, afarta koona madaxa meel walba qori baa laygaga qabtay, buug iyo qalin baa lay keenay buu yidhi. Fur baa laygu yidhi, fur, ninkaasaana iga furtay buu yidhi. Maantana waan caddaynayaa buu, naagtaanaa qaba, ma furin, diin bay igu qabtaa, xoog baa laygaga furay, anoon raalli ka ahayn baa laygaga furay. Ilaa adduunkana waan haystaa buu yidhi, maalinta aakhirana Ilaahay horti hortii baan ku kala baxanaa buu yidhi. Waa duubanta isagoo ooyay oo TikTok soo galay. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Marka Inta loo tago hala yidhaha, walaal, cafis baan kaa dalbananaa, si kaaya cafi, adduun waanu hella, dhaqaale hella, tukaan furtay, adaa soo caan saaray, gabadha adaan kugu bartay, gabadhaas tukaan furatay, hooyadeed u kala kicisay, annaga noo kala kicisay, dhaqaale samaysay, awlaaddii baa naga maqanay, ina cafi ha yidhaahdo. Cafisku ceeb maaha, cafisku ceeb maaha. Laakiin Jojolow, naag baan rabaa, nin bay kaaga timi dartaa oo qoryo loogu qabtay, naagna maanta waad hawaasanaysaa. Xabiibi giimkan ku ooyaa, jiim geemka muxuu yidhi? War kelmaduu yidhi ii soo qora. Baby geemkan ku ooyaa miyay ahayd? Muxuu kelmad buu soo qoray markay ku tiri intaan caafimaad iyo guurso? War muxuu yidhi? Geemkan ku ooyaa miyuu yidhi? Muxuu soo qora? Haa, geemkan ku ooyaa miya? Geemkan ku ooyaa garan maaye. Haha, waxaasu soo qora, maxaad ugu ooy? Asagaa soo riixday filmaanta. Aniga markaan doonayo inaan qolo berigan wax duqayn jiray dhabayacad iyo majeerteenka, dadka TikTok oo dhan jibiyadan maarata wax looga soo qoro isleeyihiin viewska kusii kacaya, iyagaa isu soo qora ciwaanyo yaro GBU, qof walba ciwaan GBU leeyahay. Bal waxaad eegtaa TikTokyada maarata sida Facebookaba mar hortaada soo fula, your contact baa ku qoran, your contact, magacan meesha ku qoran your contact buu leeyahay, waa saaxiibka lambarkiisii wey oo sagaal ciwaanoo jiima samaystay. Soo ma idin garan? Markaa ninkan isagaa filmaanta soo riixay, waa socdaa. Muddo horaa laydin yidhi ninkan naag buu soo wadaa, soo ma? Waa socdaa. Haa, anaa u ogolaaday, umay ogolaane, suu sariirta ugu cunayay u lahaa ilmaan rabaa, xabiibi dawooyin baa nafti kaa jaray. Ilo waa laysog yahay, hooyaa dabada ninka ka riixasiya walaal iyo in adeer baa dabada ka riixaya. Ile magoblan baad ku dhimanaysaa, magoblan baad ku dhimanaysaa. Qaraxa mugga hadduu qarax kula kaca ka war, mugga haddaad waalata ka war, mugga haddaad maanta saa ku dhimato, mugga ma dhaylaa kuu karinaysaa maslix, mugga masaalaad joojoojoo u siixaan. Waxbay ka dhaadhiciyeen. Habeen oo dhan buu sariirta ku qaylinayaa, waan daa, soo soco, maxaa ma meel madhan baan ku daalaa, soo soco, naftu baa iga baxday, adhaxdaa xanuunaysa, soo soco. Yaa gabadha yara miskiinta ayuusan nafsi ka gelin ninkan. Gabadha yara maskiinta yuusan dembi ka gelin. Ee niow samir saaxiib qaali, inaad arag walaalkaa oo kalaan ahaye. Jojolof saaxiib samir, waa kula kaftay anugu hadda waxba kuma odhane, samir. Yaa lahjadii dee maxaan saxaa? Anuma lahjad baan garanaya, dhexyaal baan u hadlaya, nacal laydin dhalay, waan daalay saa marna isaaqii ma jeerte warrigan waxaan yaa naga dhex saara, soo ma idin garan? Markaa Joola filinka isagaa soo riixay, may baraada filinuu soo riixay weeye, filinuu dabada ka jiidayo hooyadii weeye, filin hooyadii dabada ka riixaysa weeye, walaalihii dabada ka riixayaan weeye. Naagtu ma ku jeceshahay? Haa, hadda la leeyahay way ku ogolaatay. Hooyo waa la wada wacaya caawa. Hooyo, hooyo, inta dawadu kuu socoto, ilaa Hawiyaha waan aqaanaa. Hawiye intuu gelinka horena dambas buu kuu marsanaya, gelinka dambena make up, gelinka dambena cambuulo soo kasoo urasuu ku imanaya saqbarka. Hawiye sagaal kalar buu isticmaalaa, saddex kalar, kalarka hore iyo kalarka dambe. Hawiye waan ka aqaana. Caawa taleefankeeda jaamasa qoraalkaa may qorin, dacaan kugu darayaa 20 garaamoo dahaba. Dahabki waa loo sii diyaariyey, 50 garaamoo dahaba, 100 garaamoo dahaba waa lasii diyaariyey, mar hore baa lasii diyaariyey. Cabdow, mar horaa lasii diyaariyey. Baayo macaanta Joojoole walaashi baa caawa gurigii fadhidaa laga yaabaa. Maslaxo dhaynadan iga cun, maslaxo, maslaxo, alla ilaahow dimaashaday barakeeda ay saxayaan. Islaantii baa waxay leedahay, maalintaad maandhow gabadhaa ii keentay, maandhow kundhaan baad ii keentay, maandhow, maandhow ducaqabaad ii keentay, maandhow bay hooyadii bartan ka haysta. Anaa og Hawiye waa dhaqan aqaana anigu. Hadda waa filin la soo diyaarshay, waa filin mar hore la diyaariyeyba, howlahan mar hore baa la soo diyaariyey, mar hore.
Maslaxaa kugu dhacday, iska qaado sharafey. Soo maadan garan? Iska qaado walaasheeda qaaligaa. Ninkan isagaa filmaantan soo diyaariyey, waa socdaa. Hadduu kula guursanayay, weligii baa nin naag la guursan jiray. Sii daa niga, waa la badheedhaa. Sii daa, madaxa u sii daa. Waa la badheedhaa. Waxaa la yidhahdaa waa guursanayaa, ama ku joog ama ku tag. Aa sabab markay ku taada soo ima jeclid? Haa, dee ninka afar ma loo baneeya? Haa, dee xabiibi, saasaa jirta. Laakiin adigu wax ma dhasheen. Aniga maya, aniga maya. Maxaad u leehay? Su-aasha kaa mudnayd waxaa weeye, waniyow dhashan Ilaahay baa bixiyada. Gabadha iga xanuunsanaysa, gabadhaydu ilmay soo dhashay soo maa? Haa, gabadha iga xanuunsanaysa dhakhtar baan kula tacaalaya. Ramla yar iyo asaa maxaa la dhihi jiray? Ma dhasha weeye, ninku ilmuhu soo dhalay. Markuu arkay gabadhiisi in yool ku furan yahay, muruga dishay, wiinaagiib inoo taata. Mareexaan bay hoosta kala hadashay, Habar Gidir kabqa qabqa haye. Markaasay haa Nairobi aad, Nairobi hinaas hinaas iska dhigtay. Naag Nairobi jirta way kala tageen. Haa, nin naagtii soo maslaxanayaa laga dhigay. Nairobi kaga daba tag. Haa, siyaasaddii Mareexaan bay dheeshay. Saan loo dha ilmaha lagu beeriyaa. Nairobi bay tagtay, dhish baa lagu soo siiyey intuu caagad yar ku qaaday. Haye, hadhow intaa la jacaylka xuma markaasta layaa way sidaa, waa walac, way sidaa, isfarsamee. Habar Gidir iyo Mareexaanba way isfarsameeyeene, wadnuhu ku gooye, isfarsamee. Wax ma dhasheen? Maya, anigu maya, maya. Maxaad noogu sheegi? Waanu ku ognahay. Gabadha iga xanuunsan sadhade, hadalka Soomaalida u cadde. Wadanka runtaa lagu dilaa, qofka bilaanka runtaa loo sheegaa. Filinka ninkan isagaa soo riixay. Filinkan waa soo riixay ninkan, isagaa soo riixday. Isagaa soo riixday filinkan. Soo ma idi garan? Aduu maadaa ogaa meeshii ninkeeda ilmaha looga qaadiya macndhada lagaga subayey? Waxaad noogu soo qorin kelmadda adug. Marka waxaan idiin caddaynaya ilmaade, anaa runta idiin caddaynaya, anaa caawa runta idiin caddaynaya. Ragow, laba mid ku xisaabtama. Baraadar, anaa runta kuu sheegaya. Weligaa meeshaad gasho waa lagu adkaystaa, haddaad ka tegaysana waa lagu adkaystaa. Noloshan lama sii jeclaysto, haa, lama duurxul lama sameeyo. Brother, meesha haddaad ku jiraysidna waa lagu adkaystaa, haddaad ka baxsana waa lagu adkaystaa. Ama ka tag ama ku joog, ama ka tag ama ku joog. Sooma idin garan? Waa run, waa runoo. Haddaadan awlaad dhalin, dee xanuunka waa dareemaysaa. Laakiin hadday gabadhii cillad ku timi, maxaa samayn?